Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idila wadaagi doonaa abaabulka mooshin ka dhan ah wax kabeddelka dastuurka oo socda. Waxaa kale oo aad maqli doontaan siyaasadda laba wajiilanimo ee dowladda UK ay ku wajahdo Soomaaliya oo la kashifay iyo siro badan oo soo baxay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxa kale oo aad maqli doontaan xukuumadda Ciro oo caburin xoogan ku haysa culimada iyo Sheekh Mustafe oo arrintaas dhibano u noqday. Haddaba maxaa ku dhacay Sheekh Mustafe? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kale oo aad maqli doontaan dowladda Soomaaliya oo mar kale si adag uga soo horjeesatay in dhulkeeda qasab lagu keeno dadka Falastiiniyiinta ah. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Abaabulka mooshin ka dhan ah wax kabeddelka dastuurka ayaa socda iyadoo khilaafyo cusub ay soo kordhayaan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ay socdaan abaabulka mooshin ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xilli dalka uu ku jiro xaalad kala guur ah, islamarkaana uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo culus. Mooshinkan ayaa la xiriira diidmo ku aadan wax kabeddelka dastuurka ee haatan ay wado madaxtooyada Soomaaliya, waxaana saxiixay xildhibaano dhowr ah oo doonaya inay warqadooda gaarsiiyaan guddoonka baarlamaanka dalka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo shalay guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka ay la kulmeen guddoonka labada gole, sidoo kale ku wareejiyeen soo jeedimaha wax kabeddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka iyo jadwalka doodaha la xiriira. Sidoo kale guddiyada waxay sheegeen in doodaha ku saabsan wax kabeddelka dastuurka ay sii socon doonaan, inkastoo weli ay taagan tahay tabashada ay qabaan dhinacyada mucaaradka. Arrimahan ayaa la rumaysan yahay in ay uga sii dari karaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan hanaanka doorashooyinka, iyadoo hore mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ay si adag uga horyimaadeen wax ka beddelka dastuurka. Dhinaca kale, guddiga joogtada ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu yeelanayaa kulan aan caadi ahayn, kaas oo looga arrinsan doono sii wadista wax kabeddelka dastuurka iyo horgeynta ajandaha kulanka golaha shacabka, sida uu inoo xaqiijiyey xubin ka tirsan guddigaasi. Tani waxay imaaneysaa xilli Villa Soomaaliya ay wadahadal ugu yeertay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaas oo dalbaday in laga laabto wax kabeddelka dastuurka si loo helo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Siyaasadda laba wajiilanimo ee dowladda UK ay ku wajahdo Soomaaliya ayaa la kashifay. Dowladda UK ayaa wajahaysa cadaadis xooggan iyo su-aalo adag oo la xiriira istaraatiijiyadeeda Geeska Afrika, xilli falanqeeyayaashu ay ku eedeeyeen London in ay ciyaareyso siyaasad laba wajiilanimo ah oo iska hor imaanaya, iyadoo dhinac iska dhigaysa mid u taagan xuquuqda aadanaha, dhinaca kalena ilaashanaysa dana ganacsi oo muran dhaliyey. Inkastoo UK ay fagaarayaasha ka sheegto in ay mudnaan siinayso xasiloonida gobolka, haddana kormeerayaasha siyaasadda ayaa rumaysan in lugta ganacsi ee ay London kula jirto dekadda Berbera ee maamulka Somaliland ay si cad u burinayso mowqifkeeda diblomaasiyadeed. Dhinaca Suudaan marka aynu eegnana, UK waxay si joogta u dalbataa xabad joojin iyo in lala xisaabtamo dhinacyada ishaya, xilli uu sii holcayo dagaalka u dhexeeya militariga dalkaasi iyo sidoo kale kooxda RSF ee ka dagaalanta halkaasi. Hase yeeshee, waxaa sii kordhaya dhaliisha ah in ficilka UK uusan la jaanqaadayn hadalkeeda. Falanqeeyayaashu waxay leeyihiin London way ka gaabisay inay qaado tallaabooyin caalami ah oo adag, iyadoo u muuqata mid ka taxadiraysa xiriirka ay la leedahay Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyo inay taageerto kooxda RSF, eedeymahaas oo Imaaraadka Carabta ay beenisay. Xudunta doodda ayaa salka ku haysa marinka istaraatiijiga ah ee Badda Cas. UK waxay si rasmi ah u taageertaa midnimada iyo qarannimada Soomaaliya.
Balse ficil ahaan hay-adaheeda maalgashi ee British International Investment ayaa saami culus ku leh dekadda magaalada Berbera. Maalgashigan oo ay iska kaashanayaan shirkadda DP World ee laga leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta, maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda UK ayaa dadka dhaliila siyaasadda UK waxay ku tilmaameen mid wiiqaysa mowqifka London ee Soomaaliya midaysan. Dekadda Berbera ayaa leh miisaan siyaasadeed oo dhaafsiisan ganacsi keliya, maadaama ay ku taallo marin xasaasi ah. Kormeerayaasha gobolka ayaa aaminsan in mashruuca Berbera uu xoojinayo awoodda dalal shisheeye oo danahooda ay qeyb ka yihiin hurinta colaadaha gobolka sida tan Suudaan, taasoo ka dhigaysa sheegashada UK ee nabad raadinta mid aan caga badan ku taagnayn. Xiisadda ayaa kasii dartay kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay maamulka Somaliland, tallaabadaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaamtay xadgudub qaawan. Go'aankaas wuxuu dabyar ku shiday xasaasiyadda gobolka ee la xidhiirta xuduudaha iyo gacan ku-haynta marinada badda. Dadka u dhuunduleela arrimahan ayaa ku qeexay habdhaqanka UK mugdi siyaasadeed oo ula kaca. Waxay leeyihiin London waxay doonaysaa inay hal mar wada cunto laba canjeero, inay ilaashato saameynta ganacsi ee ay ku leedahay Khaliijka iyo Geeska Afrika, islamarkaana ay ka fogaato go'aano adag oo xumeyn kara xidhiirkaas, xilli gobolku uu noqday saaxad ay isku beddeleen amniga iyo dhaqaalaha colaadaha. Xukuumadda madaxweynaha maamulka Somaliland ee Ciro ayaa caburin xooggan waxay ku haysaa culimada, iyadoo Sheekh Mustafe arrintaasi uu dhibano u noqday, sida dad badani ay sheegayaan. Xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Ciro ayaa wajahaysa eedeymo isi soo taraya oo la xiriira caburin siyaasadeed iyo mid fikir oo lagu hayo culimada, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo muwaadiniinta kasoo horjeeda aqoonsigii sharci darrada ahaa ee ay Israa'il sheegtay inay siisay waqooyiga Soomaaliya. Eedeymahan ayaa soo xoogeystay tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu hadal muran badan dhaliyo ku sheegay in Israa'iil ay dal ahaan u aqoonsatay waqooyiga Soomaaliya. Hadalkan ayaana waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mid ah culimada iyo waxgaradka deegaanadaasi. Dadka ka hadlay arrintan midkoodna si cad ugama soo horjeesan jiritaanka maamulka iyo tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaadayo, balse waxay bulshada u caddeeyeen in Israa'iil ay tahay maamul halis ah oo diin ahaan iyo deegaan ahaanba dunida Islaamka dhib ku haya. Waxa ay caddeeyeen waxa ay diintu ka qabto in la jeclaado Yuhuudda ama walaalo lagu tilmaamo. Arrintaas ayaana keentay in culimada lagu shabadeeyo kuwa ka soo horjeeda horumarka iyo guul siyaasadeed oo maamulkaasi uu gaaray. Xukuumadda Ciro ayaa tallaabooyin adag qaaday, waxaana xabsiga ay dhigtay qaar ka mid ah culimadii iyo waxgaradkii arrintaas ka hadlay, iyadoo bulshada loogu sheegay inay yihiin shakhsiyaad jiritaanka iyo horumarka u diidan maamulka Somaliland. Wararka ayaa tilmaamaya in warbaahinta qaarkeed loo adeegsaday olole lagu doonayo in bulshada lagu qanciyo in Israa'iil tahay walaal u hiiliyo waqti adag, islamarkaana la dardargelinayo qorshayaal lagu doonayo isdhexgal bulsho, dhaqan iyo iskaashi dhan walba leh oo dhex mara maamulka Ciro iyo Israa'iil. Qof kasta oo aan taageerin jihada ama muujinaya mowqif ka duwan midka xukuumadda ayaa lagu shabadaynayaa inuu yahay qof ka soo horjeeda jiritaanka maamulka iyo sidoo kale rabitaanka dadka deegaanka. Mid ka mid ah arrimaha sida gaarka ah u kiciyey dareenka bulshada ayaa ah xaaladda Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka mid ah culimada ugu caansan Soomaalida, kaas oo dhibano u noqday arrintan. Sheikha ayaa haatan wajahaya aflagaado ballaaran oo uga imaaneysa siyaasiyiin, dad baraha bulshada ku firfircoon iyo dhallinyaro caadifaysan, iyadoo loo haysto khudbad uu dhowaan kaga hadlay xasuuqa ay Israa'iil ka wado dhulka reer Falastiin. Qaar ka mid ah dadka weerarka ku ah Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ayaa ku tilmaamay Xagjir ka soo horjeeda jiritaanka maamulka Ciro, halka kuwo kalena ay si cad u dalbadeen in tallaabo sharci ah laga qaado oo xitaa la xidho. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkii inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.